Bal gabadhaas dhugo, naagtaas waxa ay leedahay bal dhugo, islaantaas dhiiggu xaydku ka dhammaaday bal dhugo waxa ay leedahay.
Maanta waxaa la yidhi dirti xunteed.
Jamaahiirtaan maanta dagaal xun bay gashay. Dirtaa xuntaa waxa weye deriska nala ahna maanta waa ka guulaysanay, farxad baanu joognaa. Ilaa Bohol ayaan eryanaynay.
Waxaan leeyahay, war waa cibaadaysana, waa cibaadaysanay.
Xaggee soconaynaa marka?
Ilaa iyo waxaan soconaynaa, ilaa Xiraalaan soconaynaa baan ku ma garata?
Xeraalaad u soo socotaa soo maaha? Kaala Xeraale imaaw, waxaa kaaga soo horeeyo bahalkii ii sheeg ee biyo iyo caanee nacalle igu yeel sabiisha gaduudan haddaan nabiiq lagaaga siininba maaha. Soo shala maahayn waxa weeye markii idin gumaadayeen Fiqo Maxamed nimanka la yidhahdo Mareexaanow. Mareexaanow, ma ilowdeen xasuuqii ay idiin geysteen reer Fiqo Maxamed? Ma ilowdeen? Mareexaan ma ilowday xasuuqii iyo sidoo kaleeta shallaygii iyo ba'ayey iyo habrihi asayda qaadayay oo Mareexaan ka dhashay oo ay ku qasbeen nimanka reer Fiqo Maxamed la yidhahdo beerka cayriinka ku cuna? Ma ilowdeen? Wallaahi inaana been idiin sheegin. Wallaahi haddaan maanta Mareexaan iyo Fiqo Maxamed waxa weeye aan la kala dhex gelin, Mareexaan waa loo yaabaa. Mareexaan Caabudwaaq waxaan ka baqaa in waxa waaye laga qabsado sidii beebayaasha iyo shilkayaasha hadda ka hor Fiqo Maxamed ay uga qaybsadeen. Qof kasta ee waxa weeye yaqiinsan ama og in Fiqo Maxamed ama Dir ama Surre sidaad u taqaanaba ay Mareexaan waxa weeye ay ka adag yihiin oo ay waxa weeye baalkii Caabudwaaq qarka u saaran yihiin inay waxa weye qabsadaan Fiqo Maxamed, qof kastoo og muuqaalka like ha saaro, aragtidiisa ha ka dhiibto, ha sii share gareeyo. War share garee, meel walba gaarsii muuqaalka, bagana follow soo dheh. Xeraale iyo Huurshe, wallaahi bilaahi tallaahi Fiqo Maxamed inuusan faataxa ku deganayn, xaniyahooday ku degan yihiin. Waxaa dhinaca ka xiga Habargidir, Cayr iyo Saleebaan, dhinacna waxaa ka xiga Mareexaan, xaniyahooday kula joogaan. Waroy Mareexaanow joog, war goori goori intay tahay joog, war joog, war hubkii sanad guuradiyaa la gaaray. Sanad guuradii waagii horeeta aad hubka usoo safriday Fiqo Maxamed oo ay kaa qabsadeen beebayaal iyo sakaawayaal iyo shilkayaal ayay idinka qabsadeen Mareexaanow, nimanka la yidhaahdo Fiqo Maxamed oo Surro ka tirsan. Shalay awood waxa weye xaniyihii aad wax ku difaaca weyday, miyaad rabtaa maanta inaad tidhahdo waxa waaye Xeraalaan waxa waaye aan qabsaa Xeraale, Xeraale inta habra waxa weye dhiiggu xaydku ka dhammaaday oo dhaqmaadaysa inta kaamira u dhiibtay? War wallaahi bilaahi tallaahi haddaad Fiqo Maxamed aad iska day diidaan, Mareexaanow, haddaad Fiqo Maxamed day diidaan, wallaahi luuqaad awalba ku jirteen, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Etoobiya inay raacdaynayaan. War Surre xitaa uma imaan, waa Fiqo Maxamed. Maanta magaaladii Xeraale ahayd iyo Huurshe, beebayaashii iyo sakaawayaashii iyo silkayaashii reer Fiqo Maxamed ay lahaayeen dhammaan waa la kiciyey. Ninka la yidhaahdo Ilgabad, ninka la yidhaahdo Afkala Haye, Gaandhari Afkala Haye, Ilgabad iyo ninka la yidhaahdo baalkii sheega ee Halaag, dhammaan waxa weye waa wada joogaan gaandhariyaashii. Nin walbaa oo gaandhariya wuxuu leeyahay aniga la ii daaya, Mareexaan anaa lugta waxa weye baalkii sheeg ku raadinaye. War xaniyaha aad waxa weye shalay aad isaga dhici weydeen Fiqo Maxamed oo surrihii kale aanan u soo hiilin Mareexaano oo aad maanta la timaadeen oo aad leedihiin aqaladoodaan ku gubaynaa ilaa Xeraalaan qabsaynaa, maxay tahay? Noo sheeg. War Dhuusamareebaa lagaa raacdeeyey intii ugu dambeyda waxa weye baalkii sheeg biyo raaciska ahaydna Fiqo Maxamedaa biyo raaciyey. Luuqaad ku jirtaa Mareexaanow sadow. Markaasaad waxaad rabtaa inaad tirahdid haddeeraan dhul goob ahayo waxa waaye baalkii sheeg aarsidoon ah. Yaad ka xaniya badan tahay habrahan kaamirooyinka la wareegayo oo aqalada raggii ay ka maqan yihiin waxa waaye duuduuba oo aad waxa weye duuba leedahay oo xataa raggii aad waxa weye u babac dhigi waayeen oo wax duubi waayeen oo ay jiidda imaan waayeen, miyaad rabtaa inaad tirahdid Xeraale iyo Huurshaan ku qabsanaya? War wallaahi bilaahi tallaahi, waray nimankaas anugu waxa weye Fiqo Maxameda waxaan ku aqaanaa inay niman dagaal yihiin, in niman beer naxa aan reebaa inaysan ahayn aan ku aqaanaa. War Mareexaanow ka tag Fiqo Maxamed. War Xawaadlaa ka qayliye, war qabaa'ilka gobolka Galgaduud deganaa ka qayliye. Galgaduud qabiil ku xabad dhaca reer Fiqo Maxamed nimanka Surro ka tirsan oo ka mayal adag oo ka beer adag wallaahi buusa jirin. Aasaan nimankii Mareexaan waxay rabaan inay yidhahdaan waa qabsaynaa baalkii sheeg ee Xeraale iyo Huurshi. War waa qaldantihiin, war hoogooyino waa la idin qatala. War Mareexaanow, war xaggeed u socotaan gablin waayino? War reer Dalal iska qabta. Wax kast dhiiqo kastaba reer Dalalaa idin geliye, reer Dalal yaysan Caabudaaq idinka rarin. Balanbal iyo Caabudaaq gacanta ha ka taaginina, ka jooga. Waagii horeetana waxa weeye baalkii sheeg waxa aad ku kufteen waxay ahayd Mareexaanow kibir iyo dhasalaq dhasalaq iyo baalkii sheeg balaaye balaaye iska dhig aasaa afka ciidda laydin dara. 20 jirayaal, wiilal yaryar oo 20 jiraya oo Fiqo Maxameda ah, beebayaasha iyo waxa aad wadateen waxa weye dhammaan waxa weye idinka qaatay. Bal gabadhaas dhugo, naagtaas waxa ay leedahay bal dhugo, islaantaas dhiiggu xaydku ka dhammaaday bal dhugo waxa ay leedahay.
Xeraalaad u soo socotaa soo maaha? Kaala Xeraale imaaw, waxaa kaaga soo horeeyo bahalkii ii sheeg ee biyo iyo caanee nacalle igu yeel sabiisha gaduudan haddaan nabiiq lagaaga siininba maah. Waray meeshaa ka taga, dhammaan beebayaashii waa la kiciyey. Wallaahi bilaahi tallaa macallaa niman beebihii la oran jiray Saqiir Halaage, Saqiir Halaage xitaa waa la kiciyey. War jooga, war roy, Saqiir Halaagaa soo socda. Mareexaan, war Mareexaanow, waxba iskama dhici kartaan. War Fiqo Maxamed iskama dhici kartaan. War waa idinka dagaal badan yihiin, waa idinka xaniya badan yihiin, waa idinka baalkii sheeg mulji sarreeya. Ka taga, ka taga, ilaa boholaan raacdayhay inaad leedahay. War wallaahi inaana been idiin sheegayna, maanta haddii halkaas 20 wiilo waxa weye reer Fiqo Maxameda banaanka la geeyo iyo 200 oo nin oo 500 oo nin oo Mareexaana, saddex wallaahiyood waxaan aaminsanahay in wiilasha reer Fiqo Maxameda inaysan u babac dhigi karin. Aan aaminsanahay nimanka leeyahay Mareexaanka inaysan Mareexaan ausan u babac dhigi karin wiilasha reer Fiqo Maxamed aan aaminsanahay. Xaniya aad shalay waxa weeye naagihiina aad ku difaaca weydeen Mareexaan oo Fiqo Maxamed uga difaaca weydeen, miyaad maanta la soo baxdeen? Xaniya aadna shala lahayn Mareexaanow oo aad hubkiinnii iyo gawaaridiinnii iyo beebayaashiinnii ay reer Fiqo Maxamed aad isaga celin weydeen, aad uga dhacsan weydeen oo waxa weeye aad uga dhigan weydeen oo aad waxa weeye aad ka cesho weydeen, miyaad maanta la soo baxdeen? Soo shala maahayn waxa weeye markay idin gumaadayeen Fiqo Maxamed nimanka la yidhahdo Mareexaanow? Mareexaanow, ma ilowdeen xasuuqii ay idiin geysteen reer Fiqo Maxamed? Ma ilowdeen? Mareexaan, ma ilowday xasuuqii iyo sidoo kaleeta shallaygii iyo ba'ayey iyo habrihi asayda qaadayay oo Mareexaan ka dhashay oo ay ku qasbeen nimanka reer Fiqo Maxamed la yidhahdo beerka cayriinka ku cuna? Ma ilowdeen? War nimankaas ilaa Wabxo iyo ilaa Beledweyne inta ka dhaxayda waxa weeye qabaa'ilka degan oo ay barteen ee Fiqo Maxamed la yidhaahdo, waroy ka leexda. Wallaahi bilaahi tallaahi, suro kale inuusan u soo hiileyn Gaadsan iyo Qubays iyo nimanka kaleeto suraa oo waxa waaye baalkii sheeg sida Habar Gidirtoo kale waxa weye la dhashay inaysan u soo hiileyn. Mareexaan cidaan Fiqo Maxamed ahayn iska kaa dhici ay mee. Fiqo Maxamed asagaa meel kaaga soo haraa. Fiqo Maxamed soo nimankii waxa weeye baalkii sheeg faryarayda iyo suulasha waxa weeye lugaha ku ridi jira beebaha waxa weeye baalkii sheeg soo ma ahayn? Soo nimankii markay belebelo colaadeed tagto Fiqo Maxamed aan gaws dambeedka waxa weeye isku dhegsan jira soo maaha? Goormaad waxa weeye baalkii sheeg aad bilowda inaad tirahdaan Fiqo Maxamed aan xabad ku gaarnaa? War hoogooyin Mareexaanow, waa siran tihiine, habrahan waxa weeye baalkii sheeg keeshaliga wata gadaal u celiya. War Mareexaan, inta Fiqo Maxamed Etoobiya uusan kugu shibin, nabad qaado, dulle alla kubadiya, nabad qaado. War roy, nabad qaado. War awalaad waxa weye fita biciid deganeed oo laami ma deganid Mareexaan, hadeertaana fitadii biciid Fiqo Maxameda kaa saari raba. War ka joog. Allah Ilaahay, Fiqo Maxamed aan aqaanaahe, haddii 24-ka saaca soo socda ay jawaab ka bixi waayaan, Allah Ilahay meesha kaa taabtaa biya iska mari. Allah Ilaahay, wiilashii burdhaabowga waxa weeye baalkii sheeg burqalaylka iyo cuntada qalaylka ku cuni jiro, biyaha aana cabi jirin, markay colaado bilaabatee waxa weye dhagaha fiiqfiiqnaa ee Fiqo Maxamed u dhashay, Allah Ilaahay, nimankaasaan aqaanaahe, talow Mareexaan maxay ku dhigi doonaan? Talow Mareexaan, Mareexaanaan u yaabaa, u cabsi qabaa. Wallaahi bilaahi tallah waa u cabsi qabaa Mareexaan. Waxaa mase ka baqaa in la halaagoo la yidhaahdo halaag baa ku dhacay Mareexaana, Fiqo Maxamed baa halaaga. War nimankaas ka leexda. War dagaal ugama badidaan. War waxa weeye 10 jiradooda waxa weeye Mareexaan oo dhan waxa weeye halaagi kara oo futada iyo afka isaga daba xiri kara. War roy ka taga, war ka taga. War qabaa'ilka gobolka Galgaduud degan qof fiiri karaa oo Fiqo Maxamed ah meeshaa maray haddii la yidhaha nin Fiqo Maxamed ah maray, saas looma fiiri karo ee aas ka taga nimankaas. War nimankaas ka taga, balaaya idan qaadee. War Saqiir laaye, Saqiir halaaga beebihii ahaay, war Saqiir halaaga beebihii ahaay ee Mareexaan ay ka qabsadeen Fiqo Maxamed waa la kiciyey maantay baalkii Xeraala waa la yaabaya. Nimankii baalkii sheega ahay Gows Dambeed, Ilgabad, ninka la yidhaahdo baalkii sheeg Daaman Gowsaan, ninka la yidhaahdo Qandhuur, Qandhuur dhala, dhammaan gaandharyaashii waa diyaar oo Fiqo Maxamed, Fiqi Xasan iyo reer Muuse iyo baalkii Fiqi Talweyne u dhashay. Ilaahay baa ku dhaartay, gebigooda dhan madaxa waxa weye macuus ugu wada xireen sida Xabashidii, ama guul ama geeriya ku hayaan. Roy ka taga. War Mareexaanow, gablami waayooyinow, yaana Etoobiya laydinku shubin. Habrahan waxa weeye kaamarooyinka la ordaana soo celiya. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Wallaahi haddaan maanta Mareexaan iyo Fiqo Maxamed waxa weeye aan la kala dhex gelin, Mareexaan waa loo yaabaa. Mareexaan Caabudwaaq waxaan ka baqaa in waxa waaye laga qabsado sidii beebayaasha iyo shilkayaasha hadda ka hor Fiqo Maxamed ay uga qaybsadeen. Qof kasta ee waxa weeye yaqiinsan ama og in Fiqo Maxamed ama Dir ama Sure sidaad u taqaanaba ay Mareexaan waxa weeye ay ka adag yihiin oo ay waxa weeye baalkii Caabudwaaq qarka u saaran yihiin inay waxa weeye qabsadaan Fiqo Maxamed, qof kastoo og muuqaalka leeg ha saaro, aragtidiisa ha ka dhiibto, ha sii share gareeyo. War share garee, meel walba gaarsii muuqaalka, bagana follow soo.